صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Cibaadadii baynu wadnay. Haddaynu soo aragnay dhadhanka cibaadada sida lagu heli karo iyo waxyaabaha kaa caawinaya, waxaynu sii raacin lahayn dhowr qodob oo ku saabsan faa'iidooyinka ama midhaha laga goosto cibaadada guud ahaanba, cibaadadooda noocyadeeda kala duwan. Shayga markaad xigmaddiisa garanayso aad buu kugu sii macaanaadaa ama sirta ku jirtaba. Inkastoo addoonnimadu ay sheegayso sirta cibaadada ama garo ama ha garanino, inaad kolleyba isdhiibto oo aada hoggaansanto, aad tidhaahdo maqlay uun, samicnaa wa adacnaa. Asraarta ama xigmadaha cibaadada waxaa ka mid a inaad siinayso Ilaahay xaqiisii subxaanahu wa tacaala. Cid waliba xaq bay leedahay. Ilaahay weyn ee addoommaha abuuray xaq buu leeya ah cibaadada asun, sida xadiidkii caankaa Mucaad uu sheegayay: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Waa in Ilaahay keligii la caabudo. Waxaasoo aayadonu dhegaysanaynaa cibaaday ka warramaya, in gaalnimo la iska daayo ama Ilaahay oo lagu gacan saydho oo Ilaahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Fircoon baa cibaadada diido. Aayaadkaa u dambeeya waxay sheegayaan markii biyuhu afkiisa galeen buu yihi: wa ana min almuslimiin, haddaan islaamay. Waxaynu ku tilmaami karnaa qofka Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala waa dantii yaqaan, dantiisuu garta, Ilaahay uma danaynaya subxaanahu wa tacaala. Qofka aan Ilaahay caabudayn waa dantiilaawe, danlaawe wey. Dadku waxay dhahaan kaasi waa danlaawe, meel uu socdayo meel kale meeluu ka socda midna garan maayo. Qofkaasina waa dantii yaqaan. Dee waxaa lagu abuuray haddaad garanayso dantaadii baad garato, adaa ku danaysanaya cibaadada. Ilaahay waxba uma kordhinaysid subxaana wa tacaala. Cibaadadu midhahaynu ka goosanayno waxaa ka mid ah wax aada u weyn, waa sabiilu alxoriya lilinsaan, waddaduu ku xoroobo qofku weyn. Haddaad doonayso inaad xorowdo, Ilaahay keligii caabud. Haddaad diidda inaad Ilaahay caabuddana, cid kalead addoommo u noqonaysa. Ma suuragal aha inaad addoonnimo la'aan istaagto. Wuxuu u samaysan yahay qofku inuu cid addoon u noqdo. Inaad cid addoon u noqoto waxay taagantuun ama Ilaahay u noqo, laba midun bay noqonaysa: ama Ilaahay baad u noqonaysa ama cid kale. Ka Ilaahay diiday inuu addoon u noqdona shaydaan buu addoon u noqdaa oo raraya oo heeriyeynaya. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin. Addoommahayga, shayda Ibliisow, addoommahayga buu Ilaahay, addoommahayga awood kuma lihid, kuwa kale awood buu ku leeyahay wey. Dee adduunka hadda waxaa ka jira qolaydhaa shaydaan caabud dad laydhaa baa jira. In badanoo adduunka ka midina hadda waa hawa caabud, macnaha naftoodu waxay rabtuun bay caabudaan, kaasay jecel yihiin ee u heelan yihin. Markay Ilaahay seegan waxay caabudaan rabitaanka. Marka ama khaaliqa waa inaad caabuddo, haddaad taa diiddana makhluuqun baad caabudaysa. Wax la isbarbar dhigana maaha. Addoon adiga kula mida intaad caabuday, Ilaaha xaqaa caabud subxaana wa tacaala. Marka xornimada dhabta ah ee maanta lagu celceliyo waa Ilaahoo addoon loo noqdo un. Xikmadaha cibaadada waxaa ka mid ah dadku sharaf bay wada doonayaana, sharaf cibaadada lagu helaa. Ilaahay sharaf wuxuu u qiray subxaana wa tacaala, naftiisana uu idaafeeyey kuwa isaga caabudaya: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. U bushaaree buu ilahay addoommahayga.
Kuwa waxyiga wanaagiisa, waxyiga wanaagsan dhegaysanaya raacaya. Intee oo aayadood baa idaafadaasi ku jirtaa? Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamu tashriif, sharaftiisa Ilaahay ka warramayo, wuxuu ku tilmaamaa ereygaa addoonnimo. Addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, addoonkiisii buu Ilaahay israageeyuu guuro geliyey. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Fii maqaami alisraa, fii maqaami alwaxyina waa soo saartay, fii maqaami alcibaada. Waannahu lama qaama cabdu llahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libad. Mar kastoo Ilaahay nebiga u ammaanay, addoonnimuu kusoo daraya. Marka haddaad doonayso sharaf inaad hesho, kursiga lagama helo, xoolaha lagama helo, reer hebel lagama helo, laakiin waxaa laga helaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo cidda la iska dhisee ugu weyni waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu kugu ictiraafaye ugu weyni waa addoonnimo un. Haddaad addoonnimada diiddo, ictiraaf kale ma jiro, kuma ictiraafayo. Naaraha hoosu baa lagu geynaya, kor kuu qaadi ma, hoos buu kuu dhigaya. Cibaadadu asraarteeda iyo faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida qofku waxa uu yeelanayaa damiir wanaagsan, damiir fiican buu yeelanaya. Damiir fiican waxaa lagu yeeshaa iyo qiyam iyo akhlaaq waa cibaadada. Haddii uu qofku cibaadadiisu run tahay oo aanay syeelyeel ahayn, shaksiyaddiisu waa shaksiyad dhisan oo ku talagal hoos xumaan iyo samaan kala yaqaana. Cibaadada taa la aqbalay calaamadeeduna waaba taaba. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waa midhaha laga goosanaya. Markaad alla yaqaan, Ilaahay si fiican u caabudaya noqoto, cibaadadaadu way ku edbinaysa, edab baad yeelanaysa, markaasaad wixii xun ka joogsanaysa, hakiye iyo xejiyayaashaadaa badanaya. Wakadalik soomkiina waa saas oo kale. Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoonka soomaya, sababtuu abaalmarinta gaarkaa u siiya waxa weeye yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Addoonkan waxaan sida gaarkaa ugu abaalmariyay buu Ilaahay yidhi sooman, dee xejiyayaal buu yeeshay oo damiir wanaagsan buu yeeshay oo cibaadadiisiiba wanaagsanaatay oo wixii uu cunaye wuxuu cabayay hamadii xaaskiisaba daraadday buu u daayay. Marka haddaynu doonayno dad wanaagsan oo xumaanta iska daayo oo la xukumi karo oo lagu talageli karo, waa inaynu cibaadada ugu roonaano. Hadday yihiin caruur, hadday yihiin bulsho, hadday yihiin madax, cid walba waa in cibaadada lagula dadaalo dadka. Markaasaa dad lagu talagalay ay noqonaya, haddii kale hululahay kala gelayaanoo laablaabkoodaa badanaya. Haadihi alcibaada waa quudka ruuxda. Jidhkeennaasi raashin buu cunayaa, waxaa jidhka weheliyaana waa ruuxda. Caalamu lmaadiyaat laa yactabiruuna aruux. Caalamkan aynu maanta ku noola iyo cilmigooda caafimaadku wax ruux la ydhaha ma tixgeliyaan, mana yaqaanaan. Ruuxda iyo cuduradeeda iyo caafimaadkeeda ka sheekay haddaad ku tidhaha dictoorka ugu weyn, dee maxaanu ka naqaanaa buu ka odhanaya annagu, ama kaniisadda gee ama wadaadka geede, mana garanayna anagu ruuxdiiyo waxeeda aad sheegaysee. Waxaa muuqdee bugaagtana lagu qoran borigan unba anana wax ka sheegi karaa buu ka odhanaya, waana runtii. Markaa had iyo jeer qofka markuu doonayo raashinka inuu ka dhargo, casuumad buu tegayaa, waa la casuumaya, aad buu ugu farxayaa. Marka waxaa loo soo dhigayaa in yaroo muqadamaad ah, soomidaan anaga casuumadda in yaroo hordhaca baa la sameeya, gaajada laga yara biiyo qofka iyo qabow iyo wax iyo salad yaryaro macmacaan iyo wax sa. Haddana raashinkii cuslaa loo soo dhigaya, haddana macmacaan yar baa loo raacinaya, haddana shaahi iyo sheekadii. Soo intaa maaha, intaasi waa jidhka un. Laakiin halkanna intaa in leeg bay ruuxdu ka helaysa. Halkaa markaad ka soo gasho ee dikrigii akhrido, allahuma aftax lii abwaaba raxmati, ee taxiyatulmasjidkii tukato, macmacaankii baad cuntay, ma tahay mise maaha? Haddana faralkii baad isu taagtay, ama cishaa ama duhur, raashinkii cuslaaba ayay ruuxdii cuntay oo hilibkii iyo bariiskii iyo wixii dee buurburnaaya. Haddana sunna adkaartii baad akhriday oo sunnayaashii baad tukatay oo dee maad cararin oo albaabka kamaad boodin markiibe, macaankii baad ku dhufatay iyo xalawiyaadkii. Haddana waad iska sii fadhida oo xalqadii cilmiga iyo asxaabtii iyo malaa'igtii kula joogtay iyo baad sii weheshatay. Shaah iyo sheekadii weeye dambe ruuxda. Waa luqadaynu fahmi karayno, luqadii cuncunka markaynu rogno tan kale xagga ruuxda waa noocaa wey. Marka ninka intiiba ka jaray ka war, wuu dharginayaa uun, ruux ma danaynaya, jidhkuunbuu dharginayaa, laakiin xaggan kalena way baktiday. Dee waa kaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay inuu gaalku yahay.
Mid dhintay intee aayadood baa ka warramaysa meyd ku tilmaamaysa gaalka, dee way badan yihin. Haadihi alcibaada markay sii socoto waxaynu heli karaynaa wax weyn oo aynu u baahanno ah nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay gargaarkiisa maxay inooga baahi badan? Wax inooga baahi badan ma jiro. Markuu Ilaahay saa kuu dhargiyo ee uu kuu sharfo ee uu damiir ku siiyo ee uu ku difaaco, cidda ku soo weerartana inuu kaaga hiiliyaa baad u baahanta. Cidda ku soo weeraraysa ugu badanna waa saddex un: waa nafta iyo shaydaanka iyo gaalka. Saddexdaasiba waa isxambaaruun. Naftu shaydaanku soo hoosgelayaa, gaalkiibuu soo adeegsanayaa iyo ciddii xumaan wadda. Markaa saddexdaa waxaad ku muquunin karaysaa inaad tahay qof cibaado leh, qof caqiide leh oo cibaado leh. Shaydaankana waad ka adkaanaysaa, gaalkana waad ka adkaanaysaa, naftiina horey baad uga sii adkaatay. Idan markaa jihaadkii waa laba qaybood: jihaad naftaada aada la dagaalamayso iyo jihaadkii shaydaanka iyo jihaadkii gaalka. Saddexdaasuba isdaba socda. Waayo naftii markii hore waa ammaara, Qur-aanku magacyadu u bixiye eeg nafta: ina anafsa la ammaaratun bisuu. Waa markuu shaydaanku ka dhex hadlayo, birbidhahay tuuraysaayo kolba dhanka uu kuu ishaaraabay kuu riixaysa. Haddaad muquuniso oo aad ka adkaato nafta, tusamaa lawaama, waa tu ku canaananaysa. Markaa wixii xun markaad u baydha, ka joog, ka joog, ka joog. Wixii wanaagsanaa marka aad fulin weydo, way ku canaananaysa. Markaad sii waddo, sii waddo ee naftaa lawaamadii ay sii saadkeeda sii qaadatana, tusamaa mudma'ina, way caga dhigatay markaas, way khayrkaa biyo dhigay. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbik raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Marka waxaynu u baahan nahay cibaadadu cilmi bay leedahay, oo dee waa kan maxay ku ansaxdaa, maxay ku burtaa, asraarna way leedahay. Marka qofku kolkuu asraartaa wax badan dareemayo, way usii macaanaanaysaa, dawqulcibaada buu heli karayaa. Idan markaa waxaasoo dhan ba marka lasoo ururiyo, adaa baahan, Ilahay waxba u tari maysid. Man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Qof kastoo cibaadaystaa wuxuu ku soo ururayaa sidaa Ilahay uu tilmaamay raaxa, raaxadii adduunyada iyo tii aakhiraba. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Nolol wanaagsan wuu dhaaranaya Ilaahay, wallaahi inaan nolol wanaagsan siinaya buu Ilahay yihi qofka iimaan iyo camal fiican isku dara, waa adduunyada. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waa aakhiro. Aakhirana waxa u fiican baan ku abaalmarinaya, adduunyadana sacaado iyo raaxaan siinaya. Marka raaxada maanta la doondoonaya halkaasay ku jirta. Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.